Waxaan rabnaa siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor, haddana inay uga farxiyaan. Waxaana lagu farxayaa midnimo. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin. Runtii ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaalehen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin. Meeshii laga filaayey ee laga yaqiinay meeshaasay dadka Soomaaliyeed ka filayaan. Waxaan aaminsanahay 99% dadka reer waqooyi ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland mowqifkaas ma qabaan. Walaalihii arrintaas waxoogaa ku qaldamay waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan jidka xaqaa, inay ku toosaan. Xaggaa kama jirto baashu wanaag oo dhan, xaggaa kama jiro wanaag oo dhan. Midnimo Soomaaliyeed buu ku jiraa, wanaag oo dhan walaaltinimuu ku jiraa, wanaag oo dhan Soomaali oo mida oo xora oo gob ah oo gobnimo leh ayuu ku jiraa. Haddii sida la sheegay weligeedna la sheego, haddii ay jireen waxyaabo qaldamay, waxaa waajiba inaan saxno. Diyaar baan nahay, waan saxaynaa, laakiin yaynaan waraabo u gelin, yaynaan balaayo u gelin. Adoo walaalkaa ka cararaya waraabaha u tegin. Taas waaya su-aashu, fariintu waa midaas. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atharku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiin ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda.